Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta Jimcaha. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan.
Judgment on you, COVID-19.
الشلولو، ما هو الشلولو؟
Qofkii ugu horreeyey ayaa Muqdisho ugu geeriyooday fayraska corona.
ألمانيا اتهمت الولايات المتحدة بالاستيلاء على 200 ألف كمامة.
Haddaan ku bilowno qaaradda Afrika, isbuucan bilowgiisii hadal ay jeediyeen laba takhtar oo Faransiis ah ayaa muran weyn ka dhaliyey qaaradda iyo caalamka intiisa kale. Twitterka waxaa buuxiyey hashtagyo lagu diidan yahay caqliyadda isticmaarka Faransiiska, luuqado kala duwan ayaana lagu qoray. YouTube-ka iyo baraha bulshada ee kala duwan ayay Afrikaanku isku difaaceen iyo weliba dad kale oo diidan caqliyadda isticmaarka. Arrinku wuxuu gaaray in rag caan ah sida Drogba ay si kulul ugu jawaabaan Faransiiska. Haddaba maxaa dhacay? Waa maxay waxaan ay labadan doctor sheegeen ee muranka dhaliyey? Tafaasiisha wax yar kadib ayaan ogaan doonaa.
Faire cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études.
Laba dhakhtar oo Faransiis ah ayaa soo jeediyey fikrad ah in Afrikaanka loo adeegsado sidii jiirka baaritaanada oo kale, in daawada BCG ee TB-da lagu daaweeyo la tijaabiyo, bal in lagu daaweyn karo fayruska maanta caalamka qabsaday, tijaabaduna ay ka dhacdo Afrika.
أثارت تصريحات أطباء فرنسيين حول إجراء دراسة واختبار للقاح ضد فيروس كورونا في الدول الأفريقية انتقادات وسخطا على مواقع التواصل الاجتماعي.
إجراء التجارب علينا هي عنصرية. نحن لسنا كلابا، لسنا خنازير، نحن بشر. دعونا نستفيق ونرفض ذلك. لن نقبل بإجراء تلك التجارب. إفريقيا ليست مختبرة.
Labadan takhtar waxay si toosa uga hadlayeen kanaalka LCI ee Faransiiska. Mid ka mide waa Camilot oo ah weliba madaxa machad sare oo baaritaanada caafimaadka sameeyo, machad caanka ah Faransiiska iyo caalamka. Paul Mira oo ah sidoo kale madaxa isbitaal caan ah oo Baariis ku yaallo laguna magacaabo Cochin ayaa Camilot weydiiyey: ka waran haddaan ku tijaabino daraasadan ah in tallaalka ama daawada TB-da ee BCG aan ku tijaabin Afrikaanka inay waxtar tahay? Camilot ayaa ku jawaabay: run ahaantii fikraddan way jirtaa in aan Afrika ku tijaabino marka hore bal daawadan inay shaqaynaysa in kale. Jawaabo iyo rad ficil kala duwan ayaa ka dhashay arrinkan. Didier Drogba, xidiga kubadda cagta Afrika iyo Cote d'Ivoire, ayaa si kulul ugu jawaabay Faransiiska: arrin la aqbali kara ma ahan, Afrika ma ahan shaybaar, arrinkan takhaatiirtan ay sameeyeenna waa cunsuriyad aanan geed loogu soo gabanin, Afrikaankuna ma ahan jiirka ama dooliga wax lagu tijaabiyo. Sidoo kale qareenno Marookaan ah ayaa sheegay in ay dacwad ku soo oogayaan labadan doctor, inay maxkamadaha Faransiiska dacwo ka dhan ah labadan takhtar ay kusoo oogayaan. Haddaan fikirkeenna iyo ra'yigeenna ku darsanno, waa wax cusub ma ahan, shay cusub ma ahan. Faransiisku Aljeeriyaanka waqooyiga Afrika, Jazaa'ir ayay u adeegsadeen inay ku tijaabiyeen hub nuclear ah. Sidaas darteed arrinkan ma ahan arrin lala yaabo, waa arrin lagu yaqaanay Faransiiska iyo cid walba ku wareegato meegaarka gumaysiga. Haddaan u gudubno qodobka xiga, dagaalka maaskaraha, maaska afka lagu xirto. Waddamada kala duwan ee caalamka kadib dilaacidda xaaladan caafimaad ee jirto waxay u baahdeen malaayiin maaskarahaas afka lagu xirto, xataa haddii ku helayaan qaab sharci darro ah. Maalmihii u dambeeyey warbaahinta waxaa ku soo badanayay maqlidda war ah dowlad hebel ayaa dowlad hebel ku eedeysay dhicidda shixnad maaskarahaas ah iyo weliba qalabka caafimaadka ee kala duwan. Jarmalka ayaa Maraykanku ku eedeeyey dhicidda 200,000 oo ah maaskaas afka lagu xirto. Warbaahintu arrinkan aad ayay oga hadashay, waan isu soo laaban doonaa wax yar kadib.
Now, Berlin's city government has accused the U.S. of an act of modern day piracy after a shipment of 200,000 protective face masks was hijacked on its way.
ألمانيا اتهمت الولايات المتحدة بالاستيلاء على 200 ألف كمامة طبية من هذا النوع، النوع FFP2.
وصف مسؤولون ألمان ذلك السلوك بالقرصنة العصرية، لكن ترامب رفض هذا الوصف.
Gobolka Berliin ay ka mid tahay caasimadda Berliin ayaa sheegay in la waayay shixnad maaskaraas ah oo ka imaaday Thailand, sida uu sheegay mas-uul gobolka ah in shixnadaas loo leexiyey si sharci darro ah dhinaca Maraykanka. Martin Balgan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Berliin. Wuxuu sheegay in 200,000 oo maaskaraas ah loo wadayna booliska Berliin, laakiin shirqool Maraykanku sameeye keenay in lagu dhaco Thailand loona leexiyo Maraykanka.
The mask had been ordered by Berlin's police force from an American.
Dhinaca kale, ganacsato Faransiis ayaa leh ganacsato kaloo Maraykan ah ayaa naga dhacay qalab caafimaad oo uu ka mid yahay maaskaraha u socdayna Faransiiska. Waxay sheegeen in diyaarado xamuul ah oo fadhiya Shanghai oo ayaga u rarnaa ay ganacsato Maraykan ah Shiinayska u sheegeen in ay siinayaan saddex jibbaar lacagta ay Faransiisku bixiyeen, arrinkanoo keenay in shixnadahaas loo wareejiyo Maraykan. Brazil, wasiirka caafimaadka Brazil Luis Henrique Mandetta ayaa leh Maraykanku wuxuu Shiinaha u diray diyaarado xamuul waaweyn ah, waxayna soo rareen diyaaradahaas qalab aan annagu lahayn. Waa sida uu leeyahay. Ma ahan Maraykanka keliya dowladaha lagu eedeynayo dhicidda qalab caafimaad. Runtii dowladaha kala duwan ee caalamka, si kastay dowladdan u horumarsan tahay, ma awoodo in boqolaalkaas kun ee qof. Maraykanku dadku wuxuu kusii dhow yahay laga helay cudurkan nus milyan. Haddaba ma jirto dowlad awoodo in boqolaalkaas kun ee qof si deg deg ah loola soo gaaro qalabka neefsiga iyo weliba maaskarahan afka lagu xirto, iyo weliba malaayiinta kale ee aanan cudurka qabin ee si ka hortag ahaan ah u xiranayo. Webka Carabi 21 ayaa ku soo koobay sawir gacmeedkan xaaladda dagaalka maaskaraha. Qodobka xiga.
I execute judgment on you, COVID-19.
الشلولو، ما هو الشلولو؟
Fayruska waxaan ku daaweynaynaa saxan qudaar ah iyo xoogaa basal ah. Waanu imaan doonaa Masar, ardilhabad washalowlow, waanu imaan doonaa. Baadari Maraykan ah ayaa canaananaya fayruska kuna qaadaya xukun ah in uu yahay shaydaan. Waxaa tahay shaydaan ee naga tag. Wax yar aan daawanna khuraafaadka iyo isciyaalinta baadariga suudka xiran, waan isu soo laaban doonaa.
Because we have Oh, thank you, Jesus.
In the name of Jesus. Standing in the office of the prophet of God, I execute judgment on you, COVID-19.
Oh, Ramash.
I execute judgment on you, Satan, you destroyer, you killer, you get out, we break your power, you get off this nation. I demand judgment on you. I demand, I demand, I demand a vaccination to come immediately.
Yes.
I call you done. I call you gone. You come down.
Masar, dhulka qosolka iyo cajaa'ibta, ummad cajiiba. Nidaamka Masar ka jiro ee Siisi wuxuu safka hore ee warbaahinta iyo jagooyinka kala duwan soo dhigay dad xirfadoodu tahay waxa ay la soo shirtagayaan ay tahay keliya inay sacbatumaan, inay u sacbatumaan Siisi. Sanadyo ka hor fadeexad ayay u ahayd Masar markii uu mid ka mid ah jenaraalada ciidanka Masar qabtay shir muddo la xayeysiin jiray oo lagu sheegay shir cilmiyadeed oo ah in ciidanka Masar daawo u helay aidiska iyo cagaarshowga. Laakiin Gaashaanle Cabdilcaati wuxuu meesha la soo istaagay in cad kabaab ah ama kofto ah uu ku daaweynaya cudurka aidiska, taasoo wejigabax iyo fadeexad ku ahayd dalka Masar. Xitaa warbaahinta kala duwan ee caalamkana ka hadashay, Carabta kalena warkood badaa.
باخد الايدز من المريض، بغذي المريض على ايدز، بديهوله صبع كفته يتغذى عليه.
Daawada uu gaashaanluhu siinayo bukaanka aidiska, sida uu lahjadooda ku leeyahay, waa baakhud الايدس من مريض بغذي المريض على ايدس بديهوله صبع كفته يتغذى عليه. Bukaanka waxaan ka qaadi cudurkan ka siibi, kadibna waxaan siin cad kofta ah oo uu ku qadeeyo. Hadal aan dhinac loo raaca lahayn. Masaaridu aad ayay ugu qosleen, waxayna u bixiyeen Gaashaanle Cabdilcaati Kofta.
الشلولو، ما هو الشلولو؟
Dhinaca kale, maanta waqti xaadirkan 24 saac warbaahinta Masar waxaad ku arkaysaa wax aanan ka duwanayn hadalkii Gaashaanle Cabdilcaati Kofta. Fayruska waxaan ku daaweynaynaa shalowlow oo ah cunno Masaaridu samaystaan oo ka kooban liin, toon iyo xoogaa basal ah.
ما هو الشلولو؟ فجأة كل المصريين بيتكلموا على وجبة الشلولو. هل الوجبة دي مفيدة؟ هل الوجبة دي مهمة؟ طبعا السوشيال ميديا كلها بتتكلم عن الشلولو.
الشلولو، إيه الشلولو؟
أنا عارفه.
سمعت عنه حضرتك؟
الناس طبعا.
Okay. الشلولو عبارة عن ملوخية ناشفة تتعمل بالمية الساقعه مع توم عالي مع ليمون عالي مع شعرة شطه صغيرة مع شوية ملح.
Maalmo yar ka hor ninkan mid kale ayaa lahaa fuulka la cuno ama digirta waaweyn ayaan ku daaweynaynaa viruskan.
أمريكا بيكلموا معايا هنعمل في الكورونا، قلت لهم كلوا فول.
Wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa i weydiiyey sideen ula tacaamulna viruskan, maxaan ku daaweynaa? Waxaan ugu jawaabuu yidhi cuna fuulkan, digirtan cuna.
أمريكا بيكلموا معايا هنعمل في الكورونا، قلت لهم كلوا فول.
صح.
كلوا فول وعدس وكشري وكلام، علمتهم. يبقى اما تاكلوا الفول بس بالطريقة المصرية.
طبعا.
إزاي؟ اما تيجي تاكل الفول يا حبيبي تنقعه.
أيوه.
عشان تخلص من السموم اللي فيه والحاجات اللي كانت مركونة فيه وهكذا.
Maalintii Arbacada aan soo dhaafnay qofkii ugu horreeyey ayaa u geeriyooday koroonaha gudaha dalka.
Qofkii ugu horreeyey ayaa Muqdisho ugu geeriyooday fayraska corona, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay.
Aanu ku bilowna ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey uu cudurka korona ugu dhintay magaalada Muqdisho.
Arrinka xusida mudan ayaa ah in qofka u geeriyooday oo ahaa nin 58 jir ah oo ahaa qof dalka aanan ka bixin, taasoo muujinayso in fayrusku gudaha magaalada soo galay, gudaha magaalooyinka. Dadkii hore ee laga helay waxay ahaayeen dad dibadda ka imaaday oo garoonka lagu ogaaday, laakiin in laga helo ama uu u geeriyoodo qof gudaha magaalada ku sugan waa arrin si marka loo fiiriyo argagixiisa leh. Mas-uuliyad weyn ayaana saarna dhammaanteen in aan la harin wax dadaala sidii aan u badbaadin lahayn ehelkeenna iyo dadka kaleba, inaan ka fogaanno meelahay dadka isugu imaanayaan. Maxaabiista u adeegsada sidii jiirka tijaabada oo kale. Jimcihii hore waxaan soo qaadanay fanaanadii Kuweytiyada ahayd Xayaat Alfahad ee ku baaqaysay in dadka aanan Kuweytiyiinta ahayn saxaraha lagu daadiyo, in malaayiintaas Kuweyt ku nool oo qaarkood 50 sano 40 sano ay ku nool yihiin saxaraha in lagu daadiyo. Arrinkaanoo muran weyn dhaliyey ayna ku qasbanaatay in ay raaligelin ka bixiso. Fayrusku wuxuu soo saaray xaqiiqada dhabta ee dad badan. Maraam Cabdulcasiis oo ah fanaanad Sacuudi ah sidoo kale ayaa wacad ku martay inay ka xumaato labadii takhtar ee Faransiiska iyo weliba Xayaa Alfahad. Runtii hadalkan aan arki doonay sheegayso iyo takhaatiirta Faransiiska wax isu dhow ma ahan. Hadalkeeda ayaa 100% ka jaahilsan kana xun.
أولى بالتجارب من الفئران والقرود. فنانة سعودية تدعو إلى استخدام السجناء حقلا للتجارب من أجل الوصول إلى علاج من فيروس كورونا.
Kumanaanka qof ee maxaabiista ee ku jira xabsiyada Sacuudiga in sidii jiirka baaritaanada loo adeegsadoo kale, xitaa ay ka xun yihiin jiirka, ay ka xun yihiin jiirka, xitaa hadday dhimanayaan, haddii aanan la hubin tijaabadan in ay ku dhimanayaan iyo in kale, waa in lagu sameeyaa. Waa caqliyad ijraami ah oo aanan xitaa ku soo dhacaynin talisyada shuuciyadda kuwa ugu xunxun, in ayna ku fikirin Vladimir Lenin iyo Joseph Stalin iyo weliba Kim Jong Unka hadda, in ayna ku fikirin wax ay ku fikiraysa islaantan, in qof bani aadam ah uu ka xun yahay daanyeerka. Qofka markii xabsi la gelinayo waa in ciqaab looga dhigayo ficil uu sameeyey, ee ma ahan in uu bani aadam ahayn. Dadkan dumarkan iyo thaqaafada caamka inta badan wadamada Khaliijka ka jirto markaad isbarbar dhigto, yani galbeedka, takhaatiirta aan Faransiiska hadda kasoo sheekeynayna, waxaad ogaanaysaa in islaamnimada iyo wax walba ay kuwaas uga dhow yihiin. Kanaalka labaada Ingiriiska ayaa mar warbixin ka diyaarinayay dhallinyarada umarada iyo maalqabeenada Carabta ee baabuurta qaaliga ku wato London iyo galbeedka, isagoo farta ku fiiqaayo dhallinyaro Carab ah oo kuwaas maalqabeenada iyo umarada ay dhaleen ayuu yidhi: dadkaas aad arkaysaan ee gawaaridaas qaaliga ah wato, yacni wuxuu yidhi diinna ma lahan, hadday tahay Islaam ama mid kale, diinna ma haystaan, xadaaradna ma lahan, caqliyad ama waxa keliya ay aaminsan yihiin waa lacagtoodaas, hantidoodaas keliya, wax kale ma aaminsano, wax kale ma aaminsano. Runtii markaad fiirisana waxbaa ka jira hadalkaas. Barnaamijkeenii Jimcaha ee aan uga hadalnay qodobo kala duwan dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay usbuucii lasoo dhaafay intaan ay ku egyahay. Waxaa ballan inoo ah barnaamij noocan oo kale ah Jamcada soo socota hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo.
Ama 8 saac oo duhurnimo waqtiga Bariga Afrika, ama 3 saac ka hor waqtiga GMT-ga. Haddaad u aragto qaabka barnaamijkan loo soo gudbiyey inuu ka duwan yahay qaabka ay Soomaalidu barnaamijyada u soo gudbiyaan, fadlan like saar, commentiga haddana ku cabir. Waxaan idinkaga tagayaa salaam.